Kaa qabanaa adiga ninkaas ba hataa hadalkiis dambe igu soo qaado.
Waa diidi wayaa laakiin.
Ninkan muxuu ahaa? Muxuu yahay ninkan?
Aabba, wiil ii imaado.
Wiil ii imaaday.
Hooyo.
Haya hooy.
Sacdiin baan soo helay.
Ma wiilkiiba?
Haa.
Haye, dhakhtarkii?
Dhakhtarkaan kuu sheegay.
Haye, aad saaxiibka ahaydeen?
Haa.
Si fiican.
Wuuna soo ogolaaday, ma fahamtay?
Ma u sheegtay arrinka, ma ka dhaadhiciso?
Ka dhaadhiciyey.
Gabadha inuu nin xun ay gabar soo dhasho, gabar haysato, ninkii soo kala tegay, wax dhawaad ka dhaadhicisa?
Waxaas waa ka dhaadhiciyey mar hore.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Wuxuu yidhi, niyo horta saaxiibkay tahay, ma fahamtay?
Sax.
Guurkaasna diyaar baanu ahay.
Si fiican.
Marka beri ka maalin gabadhaada dhibka badan og tahay adigaba. Beri ka maalin hadal hadduu ka imaado.
Maya, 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 war Sacdiyo hadda way soo gubatay.
Hooyo, Gabadhaas ma aqaan Maskixiina jiranta iyada dhanba dhimo waa.
Sacdiyo. Sacdiyo hadda waa soo gubatay, may fahantay? Xanuun bay soo dareentay, cidlay kusoo umushay, way soo dhibaatootay, nin bini'aadmiyaa iska soo garab qabanayay, xanuun badanay soo martay. Qofkuna marka uu xanuun badan arko, ta wixii dantiisa ugu jirta wuu garanaya. Sacdiyana maanta naag danteeda garan weynaysa inay tahay ilama aha. Cunugteedaas midda kale, hadday cunugtaas kasoo horjeedsato guurka ninka dhalaan siinaya, ayadana gurigaana igu dhex jiraysa.
Beri ka maalin ameenimo iyo sheeko ku kor bilaabi doontaa hooyo.
Maya, waxaase ka welwelin. Sacdiya horta anaa ku filan. Ma Sacdiyo mise wax kale?
Ninkaas ka dhaadhicintiis waqti ay u qaadatay, waqti ay baxay. Ma fahamtay?
Horta ma Sacdiyo mise qof kale?
Qof kale. Oo iyadan ka hadlaana, qof kale kama hadlayo.
Sacdiyaha ka welwelin. Sacdiya arrinkeedu wax allaaliya waxaan ugu taliya inay yeesho meeshaan dhaho inaan marmarka hore waxay ku dhacday god oo aan laga fiirsan oo ay xanuun kusoo dareentay. Marka mar dambe ma dhacayso, horta ma dhacayso. Laakiin mid baan kaa ilaaway. Shalay nin baaba irida igu soo gargaraacay.
Iyo ahaa.
Gob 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 gob. Waa Sacdiye saaxiibkeed, waa wiilkii intaasoo dhan garab qabanaya, waa wiil ay isjecel yihiin, waa wiil raba in reerkaas. Horta ninku reer naag buu qabaa. Naagtiisa haba qabee, nin maanta lacag ka muuqato oo la isdhihi karo ninkaani xataa naag gabar buu keligeedu xataa biil siisan kara, qoftaani waaba laba qofe ma aha. Nin isaga dhanba iska bahdilan oo aad moodidba meel islaan kasoo seexdaba inuusan kasoo kicin oo saas u qalalan buu ahaa, may fahantay? Calaa taxaal waxbaa lalyahan kugu daalinaya. Ninka waa ka cayriyey, waa fiijiyo. Waxaan ku uri gabadheedu kuma qalanto, nin hore iga soo dhibaateeyey, haddana nin naag leh oo haddana leh lacag baan leeyahay, lacagna aysan ka muuqan. Araggiisaaba waxaa Soomaalida waxay dhahaan waxay araggiis ku deeqaa wantiis ku deeqdaa. Araggiisa markaan arkaaba ka naxayba, dee qof wax la siisan kara ma ahayn. Hadda waa cayriyey ninkaas, gurigaygaadan imaan karin, gabadhaydaan kugu arki karin, meelay joogtaan kugu arki karin, waa fiijiyey, may fahantay? Ninkaas ayaduna waxay igu tiri waa ninka waa wiil garab istaagayo, waa kano saano maneenay hadal bay iila timi. Waxaasoo dhanba kasoo tag. Ninkan haddii ay diido oo ay kasoo horjeensato, ninkii gabadha ka dhalay oo qabi jiray kabatalihii wuu raadinayaa, gabadhiisaan siinaya, gabadhiisa baan waa hadday iga soo horjeensato oo ay diido inay ninkaas guursato Sacdiyo oo ay reer noqoto, meel u degto. Waa hadday diido, ninkii reerkiisa iyo naagtan weli waa raadinaya, welina hunguri baa kasii haya. Gabadhiisaan dhabta u saara, ayadaa soo hadhay, qolkaana ku xidhanaya. Maxaan kuu sheegaya? Aan dhahayaa bartaa ii fadhi, waayo isku talisay noqoto. Waxayba noqotay qof ama looba talin karin oo meel u socotay meel kale tartaan loogeyn.
Heer waxay taagan tahay naga gacan weynaatay, ma fahamtay?
May, hadda hadda sankay kaga duranta.
Taasna Ma fahamtay?
Sankay kaga durantahay hadda. Naayahe Sacdi, hooy, maxaa la fikiri? Maxaad la fikiri?
Ya.
Maxaa kaa maqan?
Waxba.
Maxaad la fikiraysa?
Hooyo, waa iska fikiraya. Waxaan isleeyahay dhibtaan ku haysato.
Dhibka ku haya maxay tahay iyo balaada ku haysataa? Maxay tahay dhibaatada ku haysataa? Bal ii sheeg.
Waxyaalo badan.
Maxay ahayd dhibaatada ku haysaa?
Iska dhaaf hooyo, hadda maxay igu
Psst. Hadda adoo halkaas anoo bixi rabo oo labistay oo magaalada u socdo dan le baan ku arkay adoo fekeraye.
Iska baxa.
Maxaad la fekeraysa?
Danahayga la fikiraya.
Danta kaa maqan maxay, Sacdiyo? Gabadhaadi waad haysataa, guriga hooyada ayaa bahbaad joogtaa, kulaylka ku haya.
Shalay baa si xumaa ugula hadlaya.
Kaas kulamaba rabo hooyo, kumaba ishaarinba. Markii aan arkayba qaabkiisa nin aan u bogay maba ahaynba. Midda labaysa, nin lacag ka muuqato oo hantile maba ahayn, haddana baahidiisa ka muuqataba iska Naa bal sug, balbal baahidiisa Caruurtiisa iyo reerkiisa wuxuu kasoo afjaray adigu siin jiray, iskaga kaa dhisaye, isagoo haddana naag leh, haddana shiid ka muuqdo iyo daruuf ka muuqato.
Lacag uu leeyahay. Hooyo, wiilkan Hooyo, lacag wuu haystaa.
Hooyo, kaas kuuma ishaaray.
Lacag inuu haystana waxaa ku ogaanaysaa wiilkan wuxuu la dhashay Xafso, wiilkii oo gabadhu Fahad qabi jiray wuu la guursanaa.
Buu la dhashay, okay.
Xajiyo, lacagaa raba.
Lacagaa rabaa, lacagaa rabaa, iska soconay. Waxaa ku siinaa malaha, laakiin Maalin walba haadeeda arki jirta, laakiin maanta mayadeeda arag.
Sabab? Ee waa warkaa maydaad.
Maya, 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 waxna kuma siinaa, waxna kuma awoodo.
Hay, reasonkee ugu diiday? Reasonkaasaa kugu diiday lacagta.
Reasonkaas kugu diido, ilmaha isku balasa, wax walba waa la socotaa, wax walbana waa ogtahay aad samaynaysid. Aa dhehe sababta igu diida ii sheeg. Adile wax walba iga samaysanaa, adile igu dheedheela, adile haddana dhahaayo maxaa kaa sameeyey?
Hay, maxaa kaa sameeyey? Sheega.
Maxaa lacag ku siiyaa? Meel walba aad daba taagantay, meesha istaa waa taaganta, musqusha haddaa istaa waa istaaganta. War ani maxaa kuusoo guursaday? Inaa boodhikaar ii noqtida.
Ah, boodhikaar la'aan ahayd.
Boodhikaar laan eh.
Ah. Hay, hadda raali noqo, waa kaa haraa, meel aa ku dabagelaya malahan. Lacag may siina haddii amaan ku siibo.
Amaan ku siiyo. Qofkaan amaan isiinayo oo guryaha islaamada xataa iga daba imaanayo.
Waa raali noqo he.
Raali noqo, raali noqo. Hadda maxay taray markaa wax walba qasta?
Hay, lacag marda makaa lacagtasaa ku shaqa, lacagtaas nabada gurigaas ku jiifana, KFC aas ku soconaa, banaanka iska wareega, xalimooyinka dariskaas ku fiican ile soo salaama fantashiro fi ardi fi amaan illah.
Lacag haddaa ku siinayo, ani hal mid ii sameynay.
Maxaa ku sameynaa?
Rabitaankayga aqbalay.
Rabitaanka? Rabitaanka maxaa marka ma xasuusti?
Ma xasuustid maana? Anaa kusoo xasuusinayo.
Hay, soo xasuus.
Inaa gabadhaas kala guursano.
Goofkaada u sheegay taas. Habeenna ma guursanaysa, maalina ma guursanaysaa ku dheh inta aniga qabtay.
Anna xoolaa leeyahay, waa ka soon.
Ayuuta inaa ka gal lacagtaada ma ugudbo oo meel ii buuxda kun ha isiinin.
Intaa qaadata kugu filnaato.
Hay, bas noo kala qaada. Adna naag ma guursanaysa, ogow eh. Naagtas inta guursan lahaa shaqaala adoo guursata ii dhanta madowga ah.
Madow.
Ma guursanaysa, ma guursanaysa. Midka naagaa guursan ay la soo agfirsan maalin kasta horaa bax. Hadda naagta rabto aad ani amaansi ifur haye.
Ifur.
Ah.
Ma ku furayo.
Ma ku furayo, naagna guursan.
Iyo intaas waxaa iga kaa soo baxay. Waxaa rabtaa si fudud inaa kugu furo, soo maa? Adoo joogtid le waa xanaaqsanaan kartaa, borsadaada qaadan kartaa, intaa ka bixi kartaa.
Intaasoo qarshe, intaas waxaa la habeen raaxaystaa ku maanta. Intaas awal barabti bro.
Maxaa tiri? Yuu la dhasha?
Xabsoo la dhashay, wiilkii oo gabadhu Fahad qabay.
Buu la dhashay. Marka naagtii darteed lagaaga tegey oo darteed laguu xumeeyey oo darteed adoo uur le Adoo uur le banaanka aad ku soo dhacday oo aad silicday oo aad gaajo ku umushay oo aad dhakhtar la'aan ku umushay oo aad bayhoof iyo silic ku dhasho, xataa reerkan uga tagtay.
Hooyo, anaa ka tagay, ninka ma iga tagin. Hooyo, adaa iga soo wada guriga, ma ilowda? Aniga Fahad aniga muu isoo burin, muuna ku dhicin inuu naagtaas darteed isoo buriyo.
Horta Xafso, naagtaas Xafsa la dhaha horta.
Haa.
Naagta ninku kula qabay.
Haa.
Soo maha? Wax horta xaggaa kasoo jeeda maba rabo, sideeda banaanba maba doonayo.
Wiilkan wax wiil maskiin waaye, waxaas dhan war muu haynin.
May. Dhegeyso. Sacdiyey, ma nin baad rabtaa?
Wanaagna uu socday.
Ma nin baad rabtaa mise silicii iyo dhibkii hore iyo rafaadkii aad soo martay baad rabtaa inaad ku noqotid?
Nin dhan ma rabin.
Aniga ila hadal.
Nin dhan ma rabin.
Ya.
Nin dhan ma rabin.
Nin dhan ma rabtid, kana ma rabtid, kanaad wadatid ma rabtid.
Nin dhan maba rabin.
Dhegeyso marka.
Haddaaba nin dhan iska daaya, maxay u dhacaa?
I dhegeyso marka.
Masti miyaa inaan nin guursado? Gabadhayda iska korsanaa.
I dhegeyso gabar.
Nin dhan uma baahni.
I dhegeyso gabaray. Ma taladaadii xumayd oo aad markii hore ku dhacdaad ku socotaa mise dad qof tale dadkeeda la talaa tahay?
Dadkeeda.
Hooyada iyo aabbaha iyo dadkaa qof la talaata ma taha?
Haa.
Nin mutacalina oo dhakhtar ah oo shaqaysanayo oo adiga gabadhaadaba saas inta dhulkeen ka qaado kor idin geynayo oo aanan rafaad ku marayn, ninkaas anaa ku haya haddaad nin rabtid. Haddaadan nin rabin, ooy macaanay, warwareegan iska dhaaf. Ninkaas nin aan ahayn aan aniga kula rabo ama ku guursanayo, Sacdiya, ma jiro. Cunugtaada kula korin adigu meelkaasa saar.
Nin dhan waa iska dhaafay.
Maya, kan waad guursan taladayda. Haddaad diidid, Sacdiyoy, aniga adigo iska soo horjeensanaynaa. Fahad kalaad ka cararaysid intaan gabadhiisa siiyo baan adigana gurigaas kugula xiranaya, haddana isagu saas kuu raadinaya.
Hooyo, hooyadii maa tiri sacadowgeeda.
Ani mustaqbalkaagaa rabaa, minaad meel kasoo jeesatidaa rabaa, inaadan qof u baahan baa rabaa, in aad heer gaadhidaa rabaa. Maaha ani cadowgaaga may. Haddaan cadowgaagahay nina kuuma guuriyeen, meela kaama soo saareen. Fahadna siliciisa iyo dhibkiisu inuu ku dhibiyo inuu ku silciyo toonana kulelii qabow iguma hayseen, waa haddaan cadowgaaga ahay. Laakiin maanta gabadhaydaa tahay, adiga keliyaan gabadh kaa dhalay. Dhibkaagu way i dhibayaa. In yar inaad dhibtootid ma rabo, in yar inaad fikirtidna ma rabo. Ninkaasna waa kaad ku degi lahayd. Sacdiyoy, fikirkan iyo stresskan iska daar. Ninkaasaadna guursanaysaa, hawshaadana waa la dhammaynayaa.
Hooyadii.
Walaa dhegeyso, habeen meelaa kaaga haray malahan, qubayska ku raaca, fadhi guriga ku raaca, naagaa sheegaysana guursanay meelaa aadaysa mala, anna ma ii furaysid, bahalna ma kusiinay, anna naag laan kugu dhici karto, anna nin laan kugu dhici karto, inta laba fadhi karna.
Inta laba fadhi karna.
Na ma sii karaysa kula na anna ballan waxaa igu inaa il saari weyso.
Anaa guriga kuu joogaa miyaa marka?
Haa, meesha hadda baa kaa daba aadooya.
Waa kaa daba aadaya.
Haa, iridaa bulshada ku dhahda kabacdi ayuuta maxaa ii xirsa 10,000 eh, 10,000 bin adiga kugu saa kugu dhibo darteed adna ha i furin, adna naag ma arkaysa, raasa rasuul iyo raasa nabi ilmi saaraysa.
Hay u kalifay inaa gurigan kusoo xaray isla fadhiya aa fadhiisid soo fadhiisiyo.
Wir guriga adaa kugu boto inaa wir daan ragta wir.
Kugu boteena.
Haa, carhe.
Naag Naag loo waayo habaar Allah kuu keenaya ayad wax ku dheh.
Gurigaa ku taa xiray. Hay oray ken isku day soco.
Buuqaaga bato.
En dhahe door soco ken hadalka ka dhaban markaa taa hadalka tira waa laga dhabeeya naag matiid.
Afka har dumar rabtaa inaa gacan kuu qaado.
Maxay migu dhowsa haddaa gacan ku qaado xitaa?
Intaa ku xushmeyno xushmadda kasoo.
Walaa xushmad maba jirta be, xushmad maba kaaga baahni ba aniga, yaa xushmad kaaga baahan?
Yaa kaaga baahan?
Ah.
Hadalkaaga migu socdo baan.
Iyo hadalkaada kugu socona moobilka xataa saas u fiirina.
Waa kugu dulwacay.
Lafa dhuun dhashay.
Waa kugu dulwacay.
Carar waa kas aabaa ku dhal wac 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 waa kaas la hadal simina naagtan ku qoran.
Adaa arkaya isug.
Taasna Sacdiya la inaa kasii ma imalaysan.
Hay adaa arkaya isug.
Simintan tii walaashaada waa dhoosteed waa xabadka weelid.
Ah, haloo Sacdiyo.
La Sacdiyo kala.
Qalbi buuqa ma rabo iga aamus. Xagee macaan badan?
Walaashaa macaan badan waxbaa dhihin.
Ani farxadda kaa sugaya.
Arrin farxad lama jirto horta.
Waxaa ka fikiraya waxaa waaye, ma farxada kuu sheegi doontaa mase murugay kuu sheegi doontaa?
Walaa waa jeclaa farxadda inaan isla qaybsano, laakiin way noqon.
Waa jeclaa.
Hooyaa diiday.
Hooyaa diiday. Adi kaale wax walba oo aad samayso, hooya saan yeeshe iyo hooyaa diiday iyo hooya marabta iyo soo adii ma jecli?
Hooyadii ma.
Soo adii ma jecli?
Waa ku jeclahaa.
Anna waa ku jeclahay.
Haye, hooyadii haddii diido maxaa samayn karaa Lucy? Waxaa samayn kara maanta ii
Ilaa hadda waxay ii caddaynaysaa ani inaan muhiim ku ahayn oo aana i jeclayn oo hal maalin jecel ii qaado.
Muhiim waa ii tahe, laakiin Lucy abuu hooyadii tookadii horaa ku guursaday.
Ma xasuusataa familkii waxay dhahday ninaa dartiis ugu soo go'a? Ma xasuusataa? Okay, kaas jecelka u haysa oo aan ii haynin oo familka iisoo go'aynin maxaa
Waxaa isleeyahay qaladaa gasha, haddana qalad kala ha galin.
Jecelkiiyaa qalad noqday, jecelkaaga horena sax u ahaa.
Sax ma aheen. Maanta alxamdulilah ninkaas joqorayga ee wuxuu yahayba ilmaha ka haystaa, maanta cunug yara oo cadaa ka haystaa.
Anna kuuma madow kaa dhalaa igu xasuusatay. Sidee u hadlaysaa? Anaa nolosheeda hore ii faaninaysaa, nolosheeda haddana waa burburinaysaa oo iguma ogolid. Meeqaa kuusoo dulqaatay? Hal sano way dhan tahay, laakiin adi waxaa ka samaysantaa aqoon lahaa.
Ma ka samaysane waxbahe, hooyo ma ku gacan seeri karin Lucy.
Ani xumaanta aa leeyahay ii sheeg hooyo igu diidayso waa bedelaa. Waxaase ka waxa meeshaasa ka xuntahay dheh. Haddaa soo bedeli waayo kuma jecli ani marka.
Meelnaba ka xun.
Ma wax aa fahmaysa malaha. Ani xaaskayga, familkayga, wax dhanna darta ugu soo gooyaa, laakiin adi ma samayn kartid.
Raali noqo, waa ka xumeynaa waxaas dhan ku dhaho, laakiin hooyadii ma dabamari kara mar labaad.
Maxaa ku hadlaa? Ani dadkii dhan waa soo dabamar hadda noface usoo dhegsada ada dartaa.
Okay.
Xaaskayga ada dartaa ugu soo tagay.
Ha ka soo Iskaaga laabo.
War familkii waaba kasoo tagay. Iskaaga laabo. Qofka kusoo dhaagay qof kalaa jeclaa haddii ogolaanayso.
Hooyadii nin kale igu dar rabtaa, ma ogid.
Nin kale inta kaa qabanaa adii ninkaas ba hataa hadalkiis dambe igu soo qaado.
Waa diidayaa laakiin.
Hey, ninkan muxuu ahaa? Muxuu yahay ninkan?
Aabba, wiil ii imaado.
Wiil ii imaaday?
Seeta aab xaaldaa.
Maxaa ahayd?
Aab miya?
Muxuu ahaa wiilkan? Intuu ka imaaday? Intuu ka imaaday?
Wiilka aabba, wiilkii haya waa halaas oo bilood markaan iga maqnaa.
Ya.
Wiilkii haya waa guriga ii kareeyey waa.
Okay, wiilka miya?
Haa.
Anaa aab la hadlaa.
Okay, adeer, aniga sarkeenahay.
Inta istaag bal sheekaa kaalaya.
Hay.
Arrintii ay haysato waa la socotaa umalaynaa.
Maxaa dhaha?
Arrimaha guriga ka socda ma la socotaa?
Aadaad u mahadsantahay horta, maadaama gabadheeda aad ii ilaalisay gurigiina ku nooleed. Aan hadda waan la yaabana muxuu ahaa baan islaa ninkan gurigii soo galay. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Horta adeer, maalin hore aanu guriga imaaday, maana joogin.
Haa, ma joogin aniga.
Sacdiya ay marti qaaday oo martiqaadkaas uu ahaa gabadhiina inaa soo doonto si sharaf leh niigu imaado.
Maxaa anigii soo mari weysa marka?
Guriga markaa imaaday oo aa dhahay aaw Sacdiyo, hooya igu khaylisay, way afligaadeysay, ciyaal suuq hatay dhahday. Marka nin ciyaal suuqa ma kula tahay gabadhaas in hal sano wanaag ku hayay oona ku xadgudbin oo maanta godooshiina soo fadhiistay?
Si qaldan ila dhaqantay. Marka waxaa dhahay ani aabba arka, insha Allah aabbaa la hadlaa. Sidii maanta kadiis isku aragnay. Marka ragaa wax walba dhamee karo, wax walbana isfahmay.
Adiga ma gabadha waa jeclaatay miya?
Waa jeclaadahaa, hal sano dhan bay igu soo agnoole.
Okay, waxna dhex mar ma leh?
Waxna dhex mara ma laha, jaceyl mooye wax kaloo dhex maray ma laha.
Jacaylka waxyaalo kalaa kusoo hoos dhintaay ma yah?
Wax kale ma jiraan, sharaf kusoo doontaa.
Okay.
Haddaa wax Banaanada haddaa wax kusoo heli lahay, gurigiina maanta godol muu soo fadhiisteen oo gabadhiina u sababo gabar fiican ah.
Horta wiil fiican baa tahay. Okay, horta wiil fiican baa tahay, waana kaa mahad celinaynaa gabadhaan saa gabadhayda saa u ilaalisa. Arrinkan jecelkiina wixiina dib damaa iska arkayna, anigeeda ka sheekaysan doona, okay? Insha Allah waqti kale noo
Aan isku imaano, lambarkaa igsiin.